Runtii waan ku faraxsannahay inaanu joogno mashruuca seeraha Aroori. Mashaariicda qaranka ee guulaystay buu ka mid yahay. Bedka ama eriyada mashruuca waxaa sida hadda inoo sheegeen mas-uuliyiintu waa 200 oo kilomitir oo square ah, 10 by 20. Waa dhul weyn. Dhulka waxaa ku badbaaday, sida iminka warbixintan inagu siiyey, xilli abaaraadkii dhoweyd milyan iyo badh xoolaha, iyadoo weliba 2 sanoo dhowdhowaanu roob helin. Marka taasi waxayna tusinaysaa, maadaama nolosheennu ku xidhan tahay xoolaha, in mashaariicdan loo baahan yahay in meelo badan kana qura aanu hayna looga baahan yahay, in degmo kasta looga baahan yahay, in gobol kasta looga baahan yahay. Marka waa dhiirigelinaynaa mashruuca iyo mas-uuliyiinta iyo wasaaraddana waa mahadnaqaynaa siday gacanta ugu hayaan, siday u ilaaliyaan, sida cilmi baadhis uga socoto. Waxaan rajaynaynaa dhammaan gobollada kale iyo degmooyinka kale inay ku daydaan mashaariicdan oo kale haddii aan la yidhaahdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.